Asalaamu calaykum, subax wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo goorahani oo kale aad ka daawataan telefishanka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in la qarameyn doono dhallinyarada is-abaabushay ee amniga deegaanka Jaziira markaasi suga. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona intaynu ku guda jirno. Asxaabta qiimaha lahow, waxaa sidoo kale barnaamijkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka cisbitalka Martini ee magaalada Muqdisho oo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay istallaalaan oo tallaalka looga hortago coronaviruska ama COVID-19 markaas ay qaataan. Waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixino iyo waraysyo la xiriira arrintaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed oo sheegtay in si wanaagsan ay ula socon doonaan tayada waxyaabaha soo gala dalka oo markaasi aan inta badan la marsiinin baaritaano la xiriira tayadooda inay wanaagsan tahay in kale. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa maamulka degmada Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan dowlad goboleedka Galmudug, oo markaasi ka warbixiyey 100 maalin oo markaasi maamulkaasi uu jiray waxyaabihii uu qabsoomay. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubnihii joogtada ahaa sida sboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaan ka marnayn oo aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii eeb yiraahdo. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaan barnaamijka idinla socodsiinaya. Carab Cabduuli ayaa dhinaca farsamada iga caawinaya, Aarka iyo Cismaan Abkeyna dhinaca kaamirada ay markaas iga caawinayaan. Barnaamijkan ayaa markaan si toosa u gudagalaynaa. Asxaabta qiimaha lahow, meel kastoo aad joogtaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in la qaramayn doono dhallinyarada is-abaabushay ee amniga deegaanka Jaziira markaasi gacanta ku haya ama suga. Wasiir ku-xigeenka oo ah Cabdifataax Qaasim oo kormeer ku tagay halkaasi ayaa la hadlay dhallinyaradaasi is-abaabushay.
Runtii farxada inuu tahay maanta inaan deegaankan Jaziira joogno annagoo nabad qabna, si nabad ah oo aan cabsi lahayn waxa waaye ku joogno. Taasina waxa weeyaan guushaas iyada ah maanta inay dadkan shacabka ah waxa waaye ku joogaan, dadka xaqiijiyey waxa waye waa idinka oo har iyo habeen waxa waaye usoo jeeday. Midna waa waajib diini ah. Waxaa la yidhaahdaa qofka shahiidka ah ma aha keliya kan isagoo jihaad ku jiro gaal la dagaalamayo dhinta keliya ma aha. Shahiidka waxaa ku jira nabiga siduu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid." Yacni qofkii isagoo hantidiisa difaacanaya la dilo waa shahiid. "Man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid." Qofka isagoo sharafkiisa difaacaya la dilana waa shahiid. Sharafkaada waxa waaye waa xaaskaadii, waa hooyadaadii, waa walaashaadii lagu xadgudbaayo inaad difaacato, haddaad ku dhimato waxa weeyaan waxaa tahay shahiid. Qofka isagoo nafsadiisa difaacayo la dilana waa shahiid. Marka horta taasi waxa waaye waa waajib idinka waxa waaye aada gudateen. Arrimo dhowr ah oo guddoomiyahana waxa waaye waa wada hadalnay oo arrimo dhowr ahna waa ii sheegay. Waxaan rabaa qaarkooda inaan wax badan ka taabto. Midda ugu horeysa ee ah ciidankan waxa weeyaan in la siyaasadeeyo. Waxaa la socotaan inuu jiro weerar guud ahaan ku wajahan dhammaan ciidamada qalabka sida oo magac dil, sumcad dil waxa waaye lagu sameynayo, taasoo ujeedkeeda uu yahay dalkan inuusan istaagin, dalkan inuu gacan shisheeye leh mar kastaba ku jiro, dalkan in caasimada kale dadkoodii waxa weeyaan nolol iyo reenreen ay ku nool yihiin, nabad ay ku nool yihiin, waxa waaye laga xakumo dadkan, in waxa weeyaan ay noqdaan dad waxa weeyaan lagu adeegto bes oo dhalinyaradii dhiigooda la isticmaalo xilligii la rabo, sida dambiil waxa waaye suuqa loogu soo adeegto markii laga dhamaystana la tuuraayo kale, in dhalinyaradii waxa waaye loo isticmaalo, loo muujiyo magac qabiil la hubiyo. Waxa weeya taasi waxaa Ilaahay mahadiisaa dhalinyaradii inay bisil yihiin, ay leeyihiin annaga qabiil iyo qabyaalad waxa weeyaan macnaha ay samaynayso, faa'iido iyo khasaaro waxay leedahay waa soo aragnay. Waxaan haddeertaan diyaar u nahay qaran ayaan diyaar u nahay oo inaan qarankeena ka mid noqono oo qarankeena aan difaacno, dowladnimada dib u dhiskeeda inaan waxa waaye qayb ka noqono. Waxa waaye inay yidhaahdeen oo dhalinyaradii indhahoodii ay furan yihiin waa Ilaahay mahadiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana mar kastaba waxa waaye siyaasaddiisa waxa waaye ciidankan inuu noqdo ciidan qaran u adeegaya ujeeddo qaran, aanay cidna maalinna waxa waaye u adeegsanin danaheeda shakhsiyadeed ama dana qabiil. Waxaa la socotaan wax la yidhaahdo qabiil maanta inuusan jirin.
Laakiin dad siyaasiyiin ah oo ujeedooyin kala duwan wata inay waxa waaye dhalinyaradii rabaan dhiigooda inay ku gubaan, muxuu ahaa, ay kaga faa'iidaystaan. Tusaalaha ugu yar waxay tahay maanta, waagii hore waxaa jiray dagaalo qabaa'ila is haystaa jiray, wixii waxa waaye waa laga soo gudbay. Haddeertaan marka waxaa jiro mar kastoo siyaasi lagu dhego, siyaasigii inuu dhan qabiil aadayo, inta kale aan lagu dhegnayn ama dantiisa u haystana inuusan maalinna ka hadlayn qabiil, maalinna uusan waxa waaye dhalinyarada ka hadlaynin. Waxaa laga yaabaa wiil dhalinyara inuu maanta adeegsado, wiilkii dhalinyara guriga inay u joogto caruur, wiilka dhalinyarada guriga inay u joogto xaas, wiilka dhalinyarada inuu u joogto gabar isaga la dhalatay iyo hooyadiisii. Haddii wiilkaasi waxa waaye uu geeriyoodo ama uu dhinto oo sidaas uu ku dhinto isagoo siyaasigaas u shaqaynayo, waxaad aragteen siyaasigaas maalinna inuusan dib ugu soo laabanaynin hooyadii oo waxa waaye cunugeedii gablamay, xaaskii asaayada qaaday, ilmihii agoonta noqday, inuusan maalin dib ugu soo laabanaynin oo dantiisa ay ku eg tahay markii tiisa uu gaaro inuu wixii dhan waxa waaye ku iloobayo. Laakiin dhalinyarada maanta waxay leeyihiin annaga qarankan waxa waaye diyaar u nahay. Magacyo badan oo waxa waaye la sameeyey waxa waaye waa jiraan. Ogaada, Macawiisley maanta dadka sida rasmiga oo la dagaalamay nimanka la yidhaahdo Shabaab ayay qaybo ka yihiin, meelo kaleoo kala duwan oo waxa weeyaan dalkana waa ay joogaan. Iyagaana waxa weeyaan tusaale uu ahaa dadkan waxa weeyaan in la jibi karo, cashirna waxa waaye u dhigay, iyagoo hanti dowladeed aan la siinin, iyagoo waxa weeyaan aanan xuquuq lahayn, inay iyaga isxilqaameen, deegaankooda u difaacdeen cid kasta waxa waaye kusoo xadgudubta. Marka dadkaas iyaga ah in la magac xumeeyo ama sumcadaro loo sameeyo ama la yidhaahdo qabyaaladii u adeegayaan ama la yidhaahdo maleeshi beeleed waaye, waxa weeyaan waa wax aanan qabanin dhalinyarada maanta waxa waaye dhiigooda hurayso. Dowladdana waxaas waxa waaye uma dulqaadanayso. Aragtiyadaha sumaysan ee la faafinayana waxa weeyaan la sheegayana maanta ayay waxa weeyaan caddahay inaanay waxba ka jirin, oo dadkaani ay leeyihiin annaga waxaan difaacnay dadkii ayaan difaacaynaa, waxaan difaacaynaa deegaankii, waxaan rabnaa inaan dowladdii waxa waaye qayb ka noqono, waxaan rabnaa sida walaalahayna ciidamada qalabka sida xuquuq ay leeyihiin inaan xuquuq u helno oo daryeel waxa waaye caafimaad aan u helno. Intaas waxa weeyaan qof leh waxay ila tahay cidda dhehaysa waxa waaye qabyaaladii ka shaqaynaysa ama maleeshiya beeleed waaye, waxay ila tahay in beentooda waxa waaye maanta ay halkaas waxa waaye ku eg tahay. Arrinta dhulalka iyo waxyaabahaas laga hadlaayo, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda guud ahaan waxaa laga soo saaray dhuulna cidna inaanay bixin karin. Dhuulna shaqa kuma laha horta, walaa boolisaan shaqa ku lahayn, walaa militariyan shaqa ku lahayn, walaa nabad sugidan shaqa ku lahayn. Ciidan shaqa uu ku leeyahay dhul maba jirtaba. Dhul waxaa bixiyo dowladaa bixiso. Dowladdii hadday leedahay dhul lama bixin karo, oo xilliga hadda la taagan yahay waxaa weeyaan xilli waxa weeyaan la rabo in maxkamadihii dib loo dhiso, dhulal hadday jiraan hore loo qaatay in dadkii waxa waaye loo cadaalad sameeyo, iyadoo tii lagu mashquulsan yahay. Suuragal maha marka dhulal cusub dad inay iska yimaadaan iska xariiqdaan. Ogaada hadday sidaa ku dhacdana inaanay ahayn wax loogu haraayo inaysan ahayn, oo cadaaladda waxa weeyaan ay daba socoto, dowladdana waxa waaye ay daba socoto, oo ay soo dhammaatay sheekadaas in qof inuu iska yimaado meel iska xariiqda uu leeyahay meeshan anigaa leh, iyagoo deegaankii iyo maamulkii ay joogaan laga tilaabo, dowladdii jirtayna laga tilaabo, la yidhaahdo dhulka annagaa xariiqday. Waxa weeyaan waa nooc u eg waxa weeyaan riya waaye, wax sii jiraayo waxa waaye ma ahan. Waxaan rajaynayaa taasina waxa waaye inaad waxa weeyaan aad ku xisaabtantaan arrinta ku saabsan inaad xuquuq heshaan, ka mid noqotaan ciidamada qaybahooda kala duwan. Taasi waxa weeyaan inaan taliskii waxa waaye kala fariisano. Waa jiraan ciidamaha waxa waaye la qoraa. Hadda waxaa jiro biometric qaybtiisa saddexaad mar dhow waxa waaye in la sameyn doono, ama tirakoobkii waxa waaye in la sameyn doono. Sidoo kale dowladda mar kasta ayadaa ciidan u baahan si markaa waxa weeyaan ay qarankii waxa waaye u difaacdo. Marka fursadaas iyaga ah waxa weeye aniga iyo wasiirka oo haddeertaan waxa waaye aan joogin inaan taliyaha la fadhiisano, maamulkana aan ka wada shaqeyno sida ugu habboon ay muxuu ahaa dhallinyaradan qaybta ciidanka ka mid ah, ciidankeebay ka mid yihiinba, oo ayaga haddaysan xuquuq lahayn iyo mushkilad hadday jirto, mushkiladahoodana waxa waaye waa la xalinaya. Waxaa jirta wadooyin sharci ah oo lagu xaliyo oo markaas taliska oo taliyaha waxa waaye aan ka wada fadhiisanayno oo aan rajaynayno inaan waxa waaye xal ka gaarno. Inta aan ka tirsaneen marka xoogga dalka siday kaga mid noqon lahayn ciidamada iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka ay kaga mid noqon lahaayna, waa arrin oo siyaasadeed oo policy ah oo markaasi wasiirka iyo aniga iyo taliska xoogga dalka waxa aan ka fadhiisanayno. Waxaas idin ballan qaadayaa inuusan marnaba lumaynin xuquuqdiina, inaysan lumaynin, oo dowladda ilaa iyo heer madaxweyne fariintiina la gaarsiiyo.
Oo loo sheego inaysan jirin wax la yidhaahdo ciidan beelu adeege, ay jiraan ciidan deegaankooda iyo dadkooda difaacanayo inay jiraan, oo iyaga isxilqaamay, oo cidna aanan ku xadgudbeynin, cidna weerar aan ku ahayn, dowladna aanan ka soo horjeedin, laakiin iyaga isxilqaamay sida deegaankan u difaacan. Waana la soconaa, Soomaalidana dhega waa leeyihiin, indhana waa leeyihiin, maskaxna waa leeyihiin. Deegaankan siday ahaan jirtay iyo dhibaatada loo geysan jiray shacabkan aaday waxa waaye ula socdaan. Marka cidna cid kale waxa waaye uma sheekeyn karto. Maanta annagiyo dowladda ka socona idinla joogno, fariintiinana qaadayno, madaxda sare qarankana waxa waaye u geenayno, kana wada shaqaynayno, muxuu ahaa deegaanka maamulkiisa waxa waaye ka wada shaqaynayno, iyo waxa weeyaan taliyaha waxa weeyaan ciidankan waxa waaye haddeerkan halkan nala jooga. Insha Allahu tacaala niyaddiina waxa waaye khayraad u sheegaysaan. Waxaad qabateenna waxaad qabateen shacabkiina iyo ummaddiina aad u qabateen, waajib waxa waaye idin saarnaa waxa waaye ayaa gudateen. Laakiin inaad tiraahdaan ciidankii qarankaan rabnaa ayaa wax weyn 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 oo meel loo dhigo aanan jirin oo gar ah, oo ah inaad waxa waaye gardhiganaysaan, aad leedihiin annaga qoryaheenii dowladda waxa weeyaan aan rabnaa inaan dowladnimadii waxa waaye ku difaacna ayaan rabnaa. Cid leh waxa weeye dowladda ma dayacayso, diyaarayna u tahay insha Allahu tacaala inay arrintaas waxa waaye u istaagto. Madaxda qaranka waxa waaye dib waxa waaye aan ugu laabanaynaa, fariintiinana gaarsiinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badanna mushkilaadka haddeertaan jirana sidii lagu xalin lahaa inay waxa waaye dowladda waxa weeyaan wax kaga qabato hadduu Ilaah yidhaahdo ayaad ku talagalaysaan, niyaddiinana waxaa ku dejinaysaan, laabtiinana ku qaboojinaysaan, khayrna ugu sheegaysaan inaad waxa weeyaan niyeysataan inaad waxa waaye ciidankaasi qaranka ah qayb ka mid ah aad noqon doontaan oo waxa waaye deegaanka ah. Qaabkii marka structurekii loo dhisi lahaa iyo qaabkii aad kaga mid noqon leedeen waa wax farsamo ah oo waxa waaye ay ka wada shaqayn doonaan taliska xoogga dalka iyo deegaanka waxa waaye ay ka wada shaqayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan idin mahad celinayaa.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdifataax Qaasim. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa, asxaabta qiimaha lahow. Maamulka cisbitaalka Martini ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalkan cusub ee dowladda federaalku markaasi ay keentay oo dowladaha dunidu marka ay ugu talagaleen Soomaaliya sidii markaasi COVID-19 looga fogaan lahaa oo bulshadu ay isaga tallaali lahayd. Agaasimaha cisbitaalka Martini ayaa bulshada markaasi ugu baaqay in ay istallaalaan oo coronavirusku markaasi ay ka fogaadaan. Haddaba warbixin arrintaas la xiriirta ayaa waxaa noo diyaariyey waryaheena Cabdiweli Qorane.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martini, waxaa si toosa uga soconaya tallaalka cudurka COVID-19, kaasi oo ay qaadanayaan bahda caafimaadka ee la daalaa-dhacaya dadka qaba cudurka, waayeelka da-doodu ay weynaatay ee u nugul cudurka, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Agaasimaha isbitaalka Martini, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Jalaaludiin, ayaa u bilaabay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka, iyaga oo intooda kalena ay qaadanayaan tallaalka.
Waxaan maanta qaatay tallaalka coronavirus dooskiisii koowaad AstraZeneca. Waxaana qaadan doona insha Allahu tacaala shaqaalaha caafimaadka oo safka hore kaga jira xanuunka coronavirus. Waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tallaalka. Wax ciyaar ciyaara ma aha, juhdi badanaa la geliyey. Waxaa laga shaqaynayay 3 bilood ka badan si Soomaaliya loo keeni lahaa. Haba yaraatee runtii wax ka jira ma laha dacaayadaha tallaalka laga faafinayo, ma cilmiyeysna. Waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago tallaalka wadanka la keeno waa tallaal loogu talagalay in xanuunkan koroonaha oo dad badan naga laayay, oo dad badan inaga dilay, oo safmar ah, oo dadkii aan dadka ugu jecleen dilay in la keeno. Marka qofinadan uguma jirto in uu u keeno bulshadiisa tallaal laga shakisan yahay. Runtii tallaalka waxaa garwadeen ka ah guddi qaran oo aad caafimaadka iyo cudurrada faafa ugu takhasusay, sidoo kale guddi caalami ah oo badqabka tallaalka faa'iidadiisii immunitigiisa horumaray. Waxaan ka xumahay inay Soomaaliya soo dhex gaarto mashaakil buuq ah oo siyaasadaysan oo ka dhexdhexeeya kambaniyaasha tallaalka soo saaro, oo maalmihii Soomaaliya tallaalkan uu soo gaarayay culays badan ama dacaayado la xiriira arrimaha clotinka ah laga faafinayo AstraZeneca ah oo nooca hadda Soomaaliya deeqda ay ku heshay ah. Shaqaalaha caafimaadka ee safka kaga jira hore ee Martiini jooga kulli way istalaalayaan. Waxaa iga horreeyay tiimka tallaalka ka shaqeeya ee hadda dadka tallaalka siinaya oo istallaalay, oo aan runtii kulligood u mahadcelinayo, 24 saac shaqadan usoo jeeda, oo ah tiim runtii aada u xulan, tababaran, halgamayaal ah.
Sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka Martiini, kalkaaliyayaasha, dhakhaatiirta, shaqaalaha nadaafadda, waardiyayaasha, kulli waxay qaadan doonaan tallaalkan si ay naftooda u badbaadiyaan.
Shaqaalaha isbitaalka ee isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal iyo ciidanka ammaankooda suga ayaa iyaguna qaadanaya.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Demartini Hospital, gaar ahaan qaybta shaybaadhka. Waxaan maanta nasiib u helay oo aan qaatay tallaalka COVID-19.
Waxaa ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Martini Public Hospital, tiimka frontlineska u bareeray inay ka shaqeeyaan dadka qaba cudurka COVID-19. Waxaa qaatay talaalka COVID-19 vaccine.
Waxaan ka tirsanahay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka jooga isbitaal Martiini. Sargaalka xukuma ayaa nahay, maadaama aan karoonihii labadii marba aan ku dhex jirnay, habeen iyo maalin aan u taaganahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxaan caddaynayaa inaan istallaalay.
Indheergaradka bulshada oo ay ugu horeeyaan nabadoono iyo aqoon-yahano ayaa iyaguna qaatay tallaalka, waxayna ugu baaqeen bulshada in la qaato tallaalka lana joojiyo warka kutiro kuteenta ah ee aan salka iyo raadka lahayn.
Waxaan qaadanay talaalka oo COVID-19. Waxaan nahay odayaal oo dhaqan, marka adeegaas waa ku faraxsannahay. Ciddina soo gaarsiisan waa mahad celihaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelihaynaa inay talaalka ka faa'iidaystaan. Ummadda Soomaaliyeedna yaanay brobagandada iyo waxyaab duurka lagu hayaysan dhegaysanin, ha ka faa'iidaysan dagaalka. Annaga waa qaadanay, waa qaadanay, waana ku qanacsanahay inaan qaadano, dadkana waa ku wacyigelihayna.
Waxaan sameeyey tallaalkii COVID-19. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa tallaalka inuu muhiim yahay, ciddii awoodda ama imaan karta isbitaallada inay helayaan isagoo free ah.
Waxyaalaha baraha bulshada lala dhex marayo inuu dhibaato leeyahay iyo waxa aan la dhegaysan, mar walba waxaa ka badan faa'iidadiisa.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Cabdiweli Qorane aad buu u mahadsan yahay sida warbixintaasi inoogu soo koobay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaana weli naga daawanaysaan. Markana hay-adda taya dhowrka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegtay in si wanaagsan ay ula socon doonto wax walba oo dalka soo galaya si tayadooda loo ogaado. Haddaba Aadan Xasan Barre, maarayaha guud ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo markaasi waraysi siiyey telefishinka qaranka, ayaa ka waramaya arrimahaas.
Hay-addan waxaa loo aasaasay inay hormariso, soo dhisto shuruucdii iyo habraacyadii iyo halbeegyadii loogu talagalay standardization, standardka dalkeena, tayada. Standard haddaad maqasho waa habraac, halbeegyo caddaynaya parameterska shay kasta oo dalkan soo gelaya, wax kasta oo dalka ka baxaya iyo wax kasta oo dalka gudihiisa lagu isticmaalo. Marka standardkii lagu ogaan lahaa inay samayso.
Yani waxay kontrooleysaa oo ay maaragtay dabaraac ku sameyneysaa agabka, qalabka, wax kastay toolo yani waddankan usoo dega, ka baxa.
Wax kasta oo dalkan soo gelaya, wax kasta oo ka baxaya, wax kasta oo lagu isticmaalayo, habraacyadii lagu ogaan lahaa tayadooda inay leeyihiin quality-gii laga rabay, inay leeyihiin inayna caafimaad darro dadka u keenayn, inay leeyihiin maaragtay cabirkii laga rabay, iyo waxa dalka ka baxaya inay helaan certificate Soomaaliya leedahay oo ay ku tegi karaan dal kasta oo la aqoonsan yahay.
Waa tahay. Daraad waxaa ansixiseen halbeegyo shaqo, kuwaasi maxay ahaayeen?
Arrintaas halbeegyadaas waxaa weeye waa standardski Soomaaliya. Sidaad la socotaba, 30-kaa sano ee saaxadda ka maqnayd wax standard ma lahayn. Dalka Soomaaliya waxaa lagu soo waalidahayay waxyaalaha dhacay. Wuxuu u noqday dadka maaragtay ka faa'iideysta dalalka burburay meel hab ah oo lagu dhaamgaray qashinka. Waxaa loo soo dhoofin jiray waxyaalaha dheydkooda uu ka haray muddada yar, waxyaalaha dhacay oo dheydka laga bedelay, waxyaalaha khataraha badan dadka u keenaya. Marka Soomaaliya maadaama ayna lahayn standardkii iyo hay'ad controlsha iyo wax ilaaliya midna, waxay maaragtay runtii hay'addan mandate-kii loo asaaso ugu muhiimsanayd qayb waxay ka ahayd in la helo standardkii. Standardka marka la helana lagu howlgalo oo uu noqdo dukumentiga lagu shaqaynayo oo loo isticmaalayo in lagu ilaaliyo tayada shay kasta. Marka standardku waa saan kugu sheegayey, waa habraacyo iyo shuruuc, regulations oo ilaalinaya tayada shay kasta. Wixii looga baahnaa ma yahay, levelkii la rabay oo Dejiyo loo xadeeyey ma gaaray. Marka standardka kaasuu ahaa. Nasiib wanaag, standard in la sameeyo ma sahlana, waxay u baahan tahay aqoon tiro badan, dhaqaalo tiro badan. Sector kasta standardku wuxuu ka kooban yahay shay kasta oo dalkana, caafimaad ha noqoto, xoola ha noqoto, biyo ha noqoto, waxyaalaha kale ha noqoto. Maadaama standardku ballaaran yahay, baahida loo qabana ay weyn tahay, Soomaaliya waxay go'aansatay xilliga degdega ah dhow in lala qabsado standarada dowladaha regionka oon dariska nahay oo la sii isticmaalo iyo dowladaha caalamka standardka ay leeyihiin, sida hay'adaha caalamiga iyo kuwa oo standardization ka shaqeeya. Markii Soomaaliya ay fursadaas gaarto na ay standard ay leedahay oo institution kasta gaarkiisa loogu dirayo, kii waxbarashada gaarkiisa loogu dirayo, kii caafimaadka gaarkiisa loogu dirayo, kii biyaha gaarkiisa loogu dirayo, kii maaragtay shay kasta gaar, dhismaha gaar loogu dirayo, in la samaysto oo dalku uu samaysto. Laakiin si ku meel gaara waxaan u adapt garaynay East African Standard oo ay Kenya u tahay saldhig, maadaama ay dowladaha u horumarsan East Africa ka mid tahay. Standardkaasaa naloo ogolaaday, dowladda Soomaaliyana aqbashay in la qaato, dowladda East Africana aqbashay inaan ka gadano. Marka waa la soo gatay, Soomaaliya waa soo gadatay, kadibna processaa la mariyay, waa la adapt gareeyey, waa la aqriyey, harmonization wax la dhaha lagu sameeyey. Waxaa laga saaray waxyaalahan Soomaaliya anfacayn oo xaaraanta iyo waxaasa, xalaal baa lagu bedelay, waa la nadaamiyey, waxaa laga dhigay maaragtay sida Soomaali maaragtay document baa laga dhigay. Sidaasaana waxaa ku ansixiyey golaha agaasinka, board of directors oo ay leedahay hay'adda Somali Bureau Standard baa ansixiyey. Waxaana filayaa in la launch garayn doono oo maaragtay ra'iisul wasaaruhu iyo wasiirka ganacsiga ay ku dhawaaqi doonaan haddii Ilahay yidhaahdo in maaragtay documenti rasmi ah hadda kadib loo isticmaali doono si official ah.
Waa tahay. Halbeegyadan shaqo ee hadda ansixiseen maxay soo kordhinayaan?
Waxay soo kordhinayaan in shaqooyinkii la bilaabo. Number one, in Soomaaliya markii ugu horreysay 30 sano la kontaroolo waxa dalka soo galaya. Dalkan oo lagu soo dhaamgarayn jiray wax kasta oo maaragtay aan la aqoon taariikhdooda iyo qalabkooda. Halbeegan wuxuu bilaabayaa in lab la keeno, lab weyn oo dalku leeyahay buu bilaabayaa. Markii labkii la keeno, la baaro waxa dalka soo galaya, in maaragtay adduunka waxana soo aadahaya standardkeena adduunka loo qaybiyo, dalkay naga soo aadahayaan in loo sheego in Soomaaliya maanta kadib wixii ka yimaada bannaanka oo aan u qalmin standardkan aan maanta la qabsanay in lagu celin doono meeshooda oo inaan dib dambe u soo gelin. Wuxuu kaloo standardkan keenayaa oo ogolaanayaa markii labkii la keeno, standardkii la adapt gareeyo, shaqaalihii oo hadda trainingkii ku jira ay shaqadii la qabsadaan, in la sameeyo certification. Certificationka waxaa lagu sameynayaa wax kasta oo Soomaaliya ka baxaya. Awal dhibaata haystay, dhibaatooyin waaweyn baa haystay ganacsatada Soomaalida oo wax dhoofisa. Wuxuu markay halkan ka baxaan waxaa la dhahayay dal kalaa la geynahayay, dalkaa kale marka la geeya waxaa loo isticmaalayay in la yiraahdo Imaaraadkay ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen Cumaan oo dal kale magaciisa lagu si adduunka loogu sii dhoofiyo.
Waa la soo dhoofinayay, kadib waxaa la keenaya Imaaraadka.
Hadda haddii Soomaaliya standardkeedii uu dib u howlgalo, waxaa imaanaya certification Soomaaliya leedahay in shahaado ganacsiga adduunka ay uga qaybgeli karaan la siiyo, inay meesha rabaan ganacsigooda geystaan, in maaragtay oo loo aqoonsan yahay weliba maaragtay. Marka waa guul weeye standardku u soo hoyatay Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay halbeegyada ama milestoneka ay leedahay runtii dowladdan maanta jirta, in maaragtay Soomaaliya standardkeeda wax laga qabto, inuu Soomaaliya ay noqoto dal la maalgashan karo, inay noqoto dal la aamini karo, in ay noqoto dal ganacsatada caalamiga ah iyo investorska raba Soomaaliya in invest garaystaan ay aamini karaan, ay dhihi karaan Soomaaliya waxay leedahay standardkii, waxyaalaha keenaysaan wax ka liita oo hadhow qalqal geliya horumarka iyo developmentiga ma imaanayaan. Marka Soomaaliya wax badan buu soo kordhinaya.
Waa Tahay weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaadna ka daawanaysaan. Markana gobolka Mudug ayaan aadaynaa, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaas. Waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo markaasi lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay 100kii maalmood uu jiray maamulka degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ahna duqa Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo intii maamulkooda uu jiray.
Sida uu sheegay maayir ku-xigeenka magaalada, caawa ajandu wuxuu ku qatamay 100ka maalin ee dowladda hoose intii ay soo joogtay, muddadii ay soo joogtay ka mid ahaa ee muddo dhan lasoo dhaafay intaan diyaargarowga ku jirnay wixii la qabtay inaan kusoo bandhigno halkan. Kow, labo, shaqada inta aan joognay ee maamulka hogaaminaynay dhaliishii bulshadu naga aragtay in halkan laga sheego. Saddex, su-aal qofkii qabaa inuuna weydiiyo. Afar, tala bixintiin. Afartaa qodobba caaway xafladdan ku qotanta. Waxaan mar walba diyaar u nahay sidaa iyo si lamid hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaliisha ayaan waxba lala gamban, ka nixi mayno, diyaar baa unahay in nala dhaliilo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sixitaankay ka mid tahay dhaliishu. Mudan yaal marweyn, intaan markaan kaga tago qorshayaashii markaasaan soo bandhignay waxay ahaayeen 7 qodob oo qeyb isgelayso. Markaan isku khulaasayno 5 qodob baa ka soo baxday: qorshaha dib u dhiska haykalka maamul, qorshaha horumarinta amniga degmada, qorshaha horumarinta maaliyadeed, qorshaha horumarinta howlaha guud, qorshaha horumarinta arrimaha bulshada. Shantaasay runtii ku qotantay. Haddaba siduu u meeriyey saaxiibkay Liibaan, annaguna aan tix raacayno haykalka maamul, dibudhiska haykalka maamul wixii aan ka qabanaa rabnaa inaan dhowr qodob ka dul istaago. Sida loo sheegay, waxaan dayactir ku samaynay xaruntii golaha deegaanka cusub oo runtii dhallinyaro aqoon-yahan oo firfircoon Ilaahay nasiib u siiyey maanta inay yimaadaan degmadan. Kow, waxay isku xilqaameen inay dayactiraan xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen gudaha iyo dibaddaba. Labo, in la qurxiyo haykal wanaagsanna loo sameeyo habka shaqaalaha ka howlgelaya dowladda hoose. Sidoo kale in la sameeyey system maaliyadeed. System maaliyadeed marka la leeyahay, runtii dee waa wax badan baa ku guda jira, asagaa laftiisa sii kala baxaya. Nidaamkii maaliyadda habraaceedii iyo xaqiijintii xisaab celinta iyo systemkeedii in aada loo diyaariyey, haddana loo sameeyey dhammaan in ay yeelato system lagu kaydiyo si sahlana loogula socon karo xogta maaliyadda. Sidoo kale waxaan qalabayn iyo dayactir guud u samaynay dhammaan xafiisyada, welina baahideedu waa taaganta, faanoole fare kama qodna wey runtii, laakiin dadaal dheer sidaa arkayseen unbaa laga qabtay. Runtii waa dhowr iyo toban qodob baa ku qoran halkan. Isma lihi dee inaan dhammaan dul istaagna waqti uma heli karayno, annagoo ilaalinayna dadka meelaha kala fog iskaga yimid. Waxay ahayd inaan caawa khudbad dheer halkan ku akhrino, laakiin waqtigaa soo daha oo aan qaadano. Marka dhammaan khudbadeennii waxaan rabaa inaan meesha runtii aan ka cudur daaranno, annagoo u naxayna dadka meelaha fog iskaga yimid oo 3 sac lagu sii dhow yahay. Waxaa maaliyadda marka lasoo koobo, maaliyadda waxaa ka qoran ilaa 11 qodob oo ah nidaamka maalmihii aan joognayn aan u diyaarinay, oo shaqaalo leh, oo isla xisaabtan leh, oo habka canshuurta bilowgeedii aruurinteeda leh, dhammaan systemka laga diyaariyey runtii oo aan isleeyahay wax ku ool buu yahay. Sidoo kale waxaan diyaarinay waxa la yidhaha TOR oo ah dhammaan madaxda degmada, agaasimayaasha, guddoomiyaasha xaafadaha, madax qaybeedyada, guddoomiyaasha laamaha, fallarada iyo dhammaan xafiisyada iyo shaqaalaha dowladda hoose Wixii ay ku howlgeli lahayn shaqadoodii in loo caddeeyo, qof walba inuusan qof ku soo xadgudbino, laba qof aysan ku wada hadleen shaqadan ma anigaa le iyo anigaa le wax liya, ee qof walba shaqadiisa loo caddeeyo, dukumiinta gacanta laga saaro. Sidoo kale waxaan sameynay waxa la yihahda SWOT analysis oo ah dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo in qiimeyn lagu sameeyo xaaladaha halka dowladda ay ku xoogan tahay iyo meelaha ay ka tayada yar tahay iyo caqabadaha haysta iyo fursadaha ay heli karaya. Intaas qiimeyn aan ku samaynay oo runtii wax badan laga taxliiliyay oo guul badan aan ka dhex aragnay. Sidoo kale profile iyo habraac nidaamka siyaasadeed ee dowladda hoose in dee meel lagu soo hagaago iyo nidaam loo raaco la helo. Sidoo kale qorshaha, marka qorshe la diyaariya inta badan 5 sana lagu baysgareeyaa. Qorshihii 5ta sane ee soo socota dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay ku howlgeli lahayd muddada aan jirayna waa noo cayiman tahay, laakiin mar walba qorshe la diyaarinayo waxaa saldhig u ah in 5 sano lagu diyaariyo. Waxaan rabaa arrinta maaliyadda iyo sistamkeeda, haykalka maamul, dibudhiska, inaan intaa kaga tago dibudhiska haykalka maamul karnaa. Waxaan gaarnay ama waxaan qabanay muddadii aan joognay inaan annaga iyo laamaha amniga wada shaqayn buuxda aan yeelano. Sidoo kale waxaan isbeddel iyo dib u habeyn ku samaynay amniga xarunta degmada. Sidoo kale waxaan adkaynay amniga kontaroolada oo runtii ahayd meesha magaaladan laga soo galayo oo albaab furan iska ahayd, in si dhab ah la iskula xisaabtamo cidda imaanaysa iyo cidda soo gelaysa, in wax badan laga ogaado, annagoo mar walba kaashayna laamaha amniga. Sidoo kale waxaa la sameeyey waddooyin furan oo badanoo waxaa jiray magaaladan soo gala malaayiin wadda oo aan muhiim ahayn, laakiin fududaynaya qofka qaswadaha ama argagixisada inay kusoo dhumaalaystaan oo si sahlan magaalada ay agabkay rabaan usoo geliyaan. Waddooyinkaas intii badneed waan xirnay, meeshana waa ka saarnay. Sidoo kale waxaan hirgelinay 3 xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada in santara booliis laga helo oo booliis la geeyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa runtii taliyaha saldhigga. Xaafadaha kale runtii ayagana broseskay noogu jireen oo shaqadooda waa ayagana waa gabangabo in xaafad walba booliis ay yeelato uu ka howlgala caqabadaha jira si uu uga soo dhowaado in saldhiggii kaliya ay xaafaduhu ku tiirsanaadaan. Qorshaha saddexaad baa u gudbaya horumarinta maaliyadda. Horumarinta maaliyadda runtii waa lafdhabarta shaqo walba ama maamul walba waxa uu ku dhaqaaqayo waxaa u ah kow maaliyadda. Maaliyadda waxaan fariisinay sistamka maaliyadeed ee dowladda hoose ay ku shaqaynayso kow. Laba, waxaan diyaarinay qorshaha maaliyadeed ee sanadka iyo xiritaanka xisaabaadka. Waxaan diyaarinay warbixin la xiriirta maamulka iyo maaliyadda oo koobaysa saldhigashada waaxda maamulka iyo maaliyadda. Waxaan dejinnay miisaaniyad sanadeed ama sanadla ah ee dowladda hoose degmada Gaalkacyo. Waxaan diyaarinay dukumiinti aasaasi u ah waaxda maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee ay noqon doonto midka mar walba culays ay dareento waaxda maaliyaddu ay dib ugu laaban doonto, wax badanna ka saacidi doona iyo madaxda ku shaqaynaysa intaba. Waxaan diyaarinay habraac iyo nidaam siyaasadeed ee maaliyadda degmada Gaalkacyo, habraac oo ah inay ku caddaato wax walba oo maaliyad ah oo Gaalkacyo, waaxda maaliyadda degmada Gaalkacyo dowladda hoose inay noqoto wax sida leyrka u cad, aysan dhicin 100 baa xagga ka soo dhaco xagguu la laabtay, 50 baa xagga laga musuqmaasuqay, xaggaasaa 20,000 dhex martay, kaararbaa luuq ka dusay, waxaasna meesha ka baxaan. Mudanayaal iyo marwooyin, mid walba waxaan isleeyahay caaway halkan khudbadda horteeda taalla qodobka ugu yar shanta qorshe waxaa ka baxaya Oo lasoo qabto, lasoo ururiyey oo lagu soo diyaariyey 13 qodob, waa midka ugu yar bay ku qoranta. Marka ma noo masaabaxaysana.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixinayay 100kii maalin uu markaasi maamulka magaalada Gaalkacyo uu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Xubnihii isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaa inoo soo socda, balse waxaan ku yara nasanaynaa dhinaca iyo kaalmaha sugaanta, hees wadani ah oo ay si wada jira ugu luuqeynayaan kooxda Onkod asluubta Soomaaliyeed, waxaana markaas heestan kudhigeedu yahay Dalkaygo.
Daan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygu, dhiiggayga darta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibaadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygu, dhiiggayga darta u daadin.
Dabadhilif ku joogo. Danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygu dartaa la ii duugi waayo. Haddaan qarandiid ka daayo, hadduu dabadhilif ku joogo.
Heestii Dalkaygow oo kooxda Oncod marka ay ku luuqeynayeen aan halkaa ku dhaafno. Markan waxaa la soo gaaray xubintii sboortiga, waxyaabaa ugu xiisaha badan iyo isku aadyadii la sameeyey Champions League iyo sidoo kale European League ayaa markaan idiin soo gudbinaynaa, iyo horyaalka dalkeena iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi sboortiga. Waxaan diyaar laha stuudiyaha markaasi si toosa kale ugu sugan waryaheena Xabiib Axmed.
Ibrahim Faransa, aad u mahadsan tahay. Haddaan ku horumarana horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka ee loo yaqaano Somali Premier League ayaa weli si xiisa uga soconaya garoonka Engineer Yarisow Stadium ee degmada Cabdicasiis. Tartanka oo ay ka qaybgelayaan 10 kooxood ayaa shala galab waxaa fooda isdaray labada kooxood ee kale Muqdisho City Club iyo sidoo kale kooxda Gaadiidka. Waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badneed, iyadoo ciyaartanna ugu dambeyn ay guuleysteen ciyaartooyda kooxda MCC ama Muqdisho City Club oo ku adkaaday 1-0. Waxaana guushaas ay ka dhigan tahay in tiimka tababare Faransa ay hadda keli u noqdeen ama keli ku noqdeen hogaanka sare ee horyaalka heerka koowaad ee kubadda cagta ee dalka, maadaama 9 kulan oo ay ciyaareen ay leeyihiin 22 dhibcood. Waxaana kaalinta labaad fadhisa kooxda Raadsan oo uu hogaamiye tababare Cabdijohn, waxaana tiimkan iyana 9 kulan oo ay ciyaareen ay leeyihiin 20 dhibcood. Kaalinta saddexaad waxaa fadhisa tiimka Horseed Cawo iyo Maalin oo 9 ciyaarood oo iyana horyaalka ay ka ciyaareen waxay leeyihiin 17 dhibcood. Horyaalka kubadda cagta ee dalka ayaa sanadkan ah mid aada uga adag sanadihii hore, maadaama kooxuhu ay aada u diyaar garoobeen, ismarkaana dhibcaha ay kala horeeyaan ay yihiin kuwa aada u yar. Dhinaca kale, tartanka koobka koobabka ee General Daauud ee kubadda kolega ayaa isna ka socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartankan waxaa ku baratamaya 10 kooxood oo loo qeybiyey laba qaybood ama laba gruub, waxaana shala galab ciyaaray labada kooxood ee kale Gifti Star iyo kooxda Wacaaf, waxayna soo bandhigeen ciyaar xamaasad badneed oo ugu dambeyn kusoo dhammaatay Gifti Star oo la timid 57 dhibcood, halka dhigeeda Wacaafna ay keensadeen 47 dhibcood. Waxaana guuleysay ciyaartooyda tiimka Gifti Star. Caawa iyo galabtan waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan. Horyaalka wadanka England ayaa ciyaar laga ciyaari doonaa. Brighton ayaa la balansan kooxda Newcastle United, halka sidoo kale la ciyaari doono kulamada xiisaha badan ee koobka FA Cup. AFC Bournemouth ayaa la balansan Southampton. Everton Goodison Park ayay kula ciyaari doontaa kooxda Manchester City. Horyaalka Spain, Atletico Bilbao iyo Eibar. Real Madrid ayaa booqanaysa Celta Vigo, halka Real Valladolidna ay caawa soo dhaweynayso Sevilla. Horyaalka Italian Serie A, Crotone iyo Bologna. Inter Milanna oo horyaalka hogaaminaysana caawa ayay San Siro kula ciyaari doontaa kooxda Sassuolo. Dhanka akhbaaraadka suuqa kala bedelka ciyaartooydana waxaa ka mid ah kooxda City xidigeeda xulka Argentine Sergio Aguero iyo xidig khadka dhexe ee kooxda Liverpool iyo xulka Netherland Georginio Wijnaldum ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin dhowr ciyaaryahan oo ay xiiseynayso kooxda Barca, iyadoo guddoomiyaha cusub ee kooxdaasi Joan Laporta la tilmaamay inuu doonayo inuu dhiso koox awood leh oo baratan geli karta xilliga soo aadan ee 2021 2022. Jose Mourinho, tababaraha reer Portugalna, waxaa la tilmaamay inuu u dagaalami doono shaqadiisa Tottenham kadib markii guuldarooyin badan ay soo gaareen tiimka Isbariska. Waxaana ugu dambeeyey kadib markii laga ciribtiray koobka UEFA Europa League. Jose Mourinho oo lagu tilmaamo macalin dabeecad adag ayaa la tilmaamay inuu diiday inuu la hadlo tiimka Tottenham kadib markii uu aada uga carooday guuldaradii ugu dambeysay ee koobka Europa League ay kooxdaasi kala kulantay. Real Madridna waxay xiiseynaysaa xidiga kooxda Liverpool Xulka Geni Naby Keita, kaas oo ka mid ah ciyaartooyda aan muhiimka ahayn ee tababara Jurgen Klopp. Inkastoo xidigan uu wacdaro dhigay sanadihii ugu horreeyey ee Liverpool uu matalo, haddana waxaa la tilmaamay in dhaawacyo badan ay soo gaareen ciyaaryahan Naby Keita oo Liverpool kaga soo biiray kooxda RB Leipzig. Waxaa la tilmaamay in Real ay doonaysa in xidigan ay u weeciso garoonkeeda Alfredo Di Stefano marka uu dhammaado xilliga hadda aynu ku jirno. Tababarihii hore ee kooxda Juve Massimiliano Allegri waxaa la tilmaamay in la hadalhayo inuu qaban doono shaqada tiimka kooxda Napoli, oo ay suuragal tahay inay shaqada ka eriyaan xidigii hore ee xulka Italy Gennaro Gattuso. Napoli ayaa hadda ka mid ah kooxaha heerka dhexe ee horyaalka Italian Serie A, waxaana la warinayaa in Gennaro la fasixi doono markuu dhammaaday xilligan. Tababarihii hore ee kooxaha Juve iyo AC Milan Maxi Allegri ayaa la sheegay inuu ka mid yahay dhowr macalin oo u sharxan inay qabtaan shaqada kooxda Napoli. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya xubinta ciyaaraha, idinku celiyo Ibrahim Faransa.
Xabiib Axmed aad buu umahadsan yahay oo xubintii ciyaaraha markaa inoo soo gudbinayay barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa markaa ka daawanayseen oo markaa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Barteena Facebook ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida weyn aada nooga heli kartaan ama nooga daawan kartaan. Markan waxaa lasoo gaaray xubintii akhbaaraadka caalamka, waxyaabaha wargeysyada dunida iyo wakaaladaha caalamka ay wax ka qoreen. Waxaana la diyaar ah Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Sanid baanu idin leenahay, kusoo dhawaada wararkii caalamka. Qodobada ugu dooran aan idin hayo saako ay tahay subax Sabtiyaad 20-kii March 2021-ka waxaa ka mid ah waddanka Faransiiska iyo Poland oo la sheegay in xaaladda cudurka coronavirus 19 uu aada ugu sara kacay, islamarkaana ay bilowday dowladahaasi ay bilaabeen in tallaabooyin lagu gelinayo in ay qaadaan. Toddobaadyadaynu soo dhaafay ayaa aada ugu sara ugu kacay faafitaanka caabuqa COVID-19 dalalka aanu soo sheegnay ee Poland iyo Faransiiska, oo dad tiradu ay gaarayso 21 milyan oo qof oo intaba ku nool gudaha magaalada Faransiiska caasimadiisa Baris ayaa la sheegay inuu haleelay cudurkaasi COVID-19 labadii toddobaad eenu soo dhaafay oo keliya, iyadoo waddanka Faransiiska uu baqdin ka qaba in mar saddexaad uu ku soo laba kacleeyo faafitaanka cudurkan aafooyinkiisa wata ee dunida warwarka weyn geliyey ee caabuqa COVID-19. Waddanka Poland haddii aynu ka warranno ayaa wararka waxa ay sheegayaan in dukaamada, hodheelada, xarumaha dhaqanka iyo ciyaarahaba ay albaabada loo laabay muddo 3 toddobaad ah. Waddanka Poland ayaa waxaa ka soo wajahay dhibaato culus oo ah sida xawliga uu ku faafayo cudurkaasi, oo tirada COVID-19 uu haleelay bishii in soo dhaaftay sanadkiina soo dhaafay Novembar ay gaadhay ilaa 1,150,000 oo qof. Waxaa kaloo wararku ay intaasi ku darayaan in qaaradda Yurub ay intaasi ay sii dheer tahay in waddanka Jarmalka uu isna farabaan uu ku hayo cudurkaasi COVID-19, oo gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah waddankaasi Jarmalka Angela Merkel ay sheegtay in dalka mar kale uu u baahan yahay in laga badbaadiyo ku faafitaanka uu cudurkan ku faafayo qaybo kaleeto oo hor leh, tallaabooyin lagu dardargelinayana la qaado sidii dalka Jarmalka looga ciribtiri lahaa cudurkaasi safmarka ee COVID-19. Waddanka Faransiiska ayaa gebi ahaanba la joojin isku socodkii gaadiidka oo qaybo ka mida iminka si gaara loo hakiyey. Xalay saqdii dhexe ayaa lagu dhawaaqay hirgelinta tallaabooyinkan ay ku dhawaaqday dowladda. Waddooyin dhowra ku yaala magaalada caasimadda ee Baris ayaa laga dareemay saxmad iyo bileyska oo wadaan dadaal xoog leh oo ay ku dardargelinayaan sidii waddooyinka ay ku furi lahayn, islamarkaana qaybaha kaleeto tareenka iyo dadka u kala gooshiya gobolada Britain iyo Lyon oo iyaguna la sheegay in aan ku jirin. 4.2 milyan oo qof oo wada Faransiiska ayaa u haleelay caabuqa COVID-19 tan iyo markii uu caabuqaasi si rasmi uga bilowday dunida, waxaana u geeriyooday cudurkaasi dad tiradu ay gaaraysa 92,000 oo qof, sida ay soo Urursay xog jaamacadda Johns Hopkins oo waday ururinta xogaha ku saabsan caabuqaasi COVID-19. Intaas haddaynu ugu gudubno, aanu eegno waddankaasi Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu aada uga soo horjeedo islamarkaana uu cambaaraynayo dadka asalka ama lagu nacayo midabka oo badidooda ka yimaada bariga fog ee Asia. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku guubaabiyey ummadda Maraykanka in ay si cad uga hadlaan falalka midab naceybka ee ka jira magaalada Atlantic, gobolkaasi Georgia. Hadalkan ka soo baxay Joe Biden ayaa daba socda toogasho uu u geystay nin hubaysan dad ku sugnaa goobo loogu jimciyo dadka oo ay u badnaayeen dadka halkaasi joogay dadka ka yimaada qaaradda Asia oo uu rasaasayey ninka lagu magacaabo Robert Aron maalnimadii Khamiistii, oo markii halkaasi ka dhacday toogashada ay markiiba soo gaareen ciidamada biliiska oo gacanta ku dhigay ninkii gacan ku dhiglaha ahaa ee geystay falalkaasi toogashada sideedda qof ay ku nafwaayeen oo lix ka mid ah ay ahaayeen haween. Biden ayaa arrintaasi aada u cambaareeyay, islamar ahaantaana ku guubaabiyey shacabka Maraykanka arrintan in marnaba aanay ka aamusin oo ay si cad uga hor yimaadaan. Haddii aanu ka aamusno, buu yidhi Biden, waxaanu qayb ka noqon doonaa kuwa raalliga ka ah in dalka Maraykanka lagu xasuuqo dadka asalkoodu ka yimaada qaaradaha kala duwan ee dunida. Midab nacaybka loo qabo dadka ka yimaada bariga Asia ayaa gudaha waddanka Maraykanka waxay waayadan dambe ay aada ugu kordhay tan iyo markii caabuqa COVID-19 uu soo galay dalka Maraykanka. Madaxweyne Biden ayaa sheegay in tani ay tahay mid ku abuuraysa bulshada dhexdeeda si xun ama sun si sahal ugu faafta dadka dhexdiisa. Midab nacaybka dalka, midab nacaybka salka ku haya cudurkan saf Maraykanka ah, ayuu sheegay Biden waa madaxweynaha waddanka Maraykanka, inuu u gudbayo aqalka wakiilada iyo koongareeska si arrintani midab nacaybkahi ay tallaabo deg deg ah uga qaadaan. Intaas haddaynu u gudubno, daawadaana eegno waddankaasi Etoobiya ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayeen in marnaba ay loo ogolaan in ay tagaan meelihii ay dagaaladu ka dhaceen iyo xeryihii qaxootiga ay ku soo hiranayeen dadkii qaxootiga ahaa. Sababtuna waxa weeye dowladda ayaa xayiraad ku samaysay oo u diiday in dhammaan warfidyaanada ama dadka sawirqaadayaasha inay tagaan dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan xerada lagu magacaabo Shire. Tan iyo markii uu ka bilowday dagaalka gobolka Tigray ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxaa maalinba maalinta ka dambaysa aada ugu kordhayay dhibaatooyinka, tacadiyada iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqul insaanku ay geysteen qolyaha jabhadaha ee TPLF-ta iyo ciidamada Itoobiyaanka, iyadoo la sheegay in xukuumadda Etoobiya ay sheegtay in marnaba aanay u ogolaanayn in gobolkaasi Tigray ay tagaan warfidyaanada ka kala socda warbaahinada dunida. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee mar kale soo gaabiya loo yaqaan UNHCR ayaa xarumo ay ka samaysay xuduudda u dhexaysa Etoobiya iyo Suudaan, halkaasi oo ay ku soo hiranayeen dad tiradooda ay aada u badantahay oo maalin maalinta ka dambaysa ay halkaasi soo gaarayeen dad hor leh oo sheegay in aqaladooda xoog looga soo saaray. Waxaana dadka soo gaaraya xuduudaha ay u aadayaan in ay u badnaayeen dad haween iyo carruur isugu jira. Xerada qaxootiga oo laga dhisay deegaanka Shire ayaa wararka waxay sheegayeen in halkaasi ay soo gaarayaan maalin walba dad cusub. Gabar 6 sano jirta oo lagu magacaabo Betlehem Tasfay, taas oo ka soo carartay deegaanka loo yaqaan Aksum oo qiyaastii 50 kilomitir kaga beegan dhanka bari magaaladaasi, ayaa lagu soo warramay in xiisadaasi ay ku weyday labadeeda lugood oo iminka ay tahay gabar curyaan ah. Waxaa kale oo ay intaasi ku dartay in hooyadeed ay ku geeriyootay colaadaasi ka gadaal markii aqalkii ay ku jirtay uu ku dhacay ama uu ku habsaday madfac. Sida magaalooyin kale iyo deegaanada kale ee dalkaas Etoobiya ayaa magaalada Shire waxay noqotay meel ay ku soo hirtaan dadweyne aada u tiro badan oo maalin maalinta ka dambaysa sii xumaanaysa xaaladooda iyo islamarkaana dadka soo gaaraya ay tiradooda aada ugu sii kacayso kor. Intaas ayaan daawadala warka caalamka anoo Yacquubo idin soo daariyaan kusoo gabagabaynaya. Iminka dib waxaan ku celinaya asxaabteeda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida uga daadanaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Waa Faransa Ibrahim.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed oo warkii akhbaaraadka dibadda markaa inoo soo koobayay. Guud ahaan barnaamijkan ayaa halkaa kusoo gunaanadaya. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Carab Cabdiweli ayaa dhinaca farsamada iga caawinayay, halka kaamirada wada jireed Cismaan Abkey, sidoo kale Aarka iyo Maxamed Markezi ay iga caawinayeen. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmayn, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.